Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin baahin doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, maleeshiyaad hubaysan ayaa xirtay waddada xiriirisa Gaalkacyo iyo Boosaaso. Warar, warbixinno iyo faahfaahin ayaan idinka siin doonaa, idinkuguna baahin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimahaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo golaha wasiirada oo looga dooday arrimo xasaasi ah, laguna qabtay shirkaasi meel ka baxsan Kismaayo markii ugu horreysay. Waxaan idiin bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira hadduu Alweyn raalli ka noqdo, iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo shaqo ka joojin sameeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran wararka, dhacdooyinkii, warbixinadana ka qaata. Aynu ku bilowno. Ka hor inta aanan ku bilaabin, waxaan kaa codsanayna inaad leegareyso muuqaalkan, sidoo kalena aad sheergareyso adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halka ku falanqeyno. Maleeshiyaad hubaysan oo beeleed ah ayaa xirtay waddada xiriirisa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo kasta muhiim ah. Kooxo maleeshiyaad ah oo ka caraysan in dowladda Puntland xal ka keeni weyday iskoorimaad ku dhex martay ciidamo ilaalo ah iyo kuwa booliiska gobolka Mudug bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa hakad geliyey isu socodka waddada muhiimka ah ee isku xirta socdaalka Gaalkacyo iyo magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Isku dhacan oo dhaawac culus uu ka soo gaaray Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa, sida warsidaha Nuxurka Wararka uu ogaaday, waxaa guddi u saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash, kuwaasi oo loo xil saaray inay soo baaraan dhacdadaasi. Guddigan ayaa, sida wararku sheegayaan, go'aan ka gaaray dhinacii bilaabay israsaaseynta iyo in dowladda Puntland bixiso khasaarihii halkaasi ka dhashay. Qaar ka tirsan dadka aadka ugu dhowdhow arrinkan ayaa tibaaxay in kooxdan maleeshiyaadka ah ay ka caraysan tahay in go'aanka guddida aan la shaacin iyo in markaasi khasaarihii la sheegay in dowladda bixinayso aan la bixin. Wararka soo baxaya ayaa intaasi ku daraya in halkaasi ku xaniban yihiin gaadiid fara badan oo xamuul ah, iyadoo isku dayo waxgaradku sameeyey aysan midho dhalin. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo ka dowladda Puntland waa dowlad goboleedkaasi ay ka soo saartay arrintan. Warbixinno cusub waxay muujinayaan inay bilowdeen dadaalada loogu qaadayo jidgooyada cusuba. Dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni, oo in muddaha ku mashquulsanaa tartanka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxaa horyaalla arrimo badan oo xal u baahan amaba xal u baahan, gaar ahaan colaadaha qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka hubaysan, kuwaasi oo mararka qaar isku daya in cabashooyinkoodu ay ku muujiyaan tallaabooyin noocan oo kale ah. Si kastaahi ay xaaladdu noqoto, arrimahan ayaa buuq xoogan ka dhex abuuray markaasi la eego isqabqabsiyada, kuwaasi oo aada uga sii xooganaya Soomaaliya, iyadoo kol sii horeysay markaasi Hirshabe waa markaasi Galmudug iyo Dhuusamareeb ay ka dhacday arrintaasi oo ciidan gadoodsan ay la wareegeen kasta muhiim ah. Jubbaland markii ugu horreysay ayay shir meel kaga baxsan Kismaayo golaheeda wasiirada ay markaasi ku qabteen. Shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan Kismaayo, gaar ahaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Shirka golaha ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Golaha ayaa shirkan ku ansixiyey in magaalooyinka Dhobley iyo Buurdhuubo ay noqdaan degmooyin, waxayna noqonayaan degmooyin ka tirsan kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxaa warbixinno looga dhageystay dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isagoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu faray in ay dardar geliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Ayaa sheegaya inay muhiim tahay in degmooyinka Dhobley iyo Buurdhuubo loo dhiso gole deegaan, loona baahan yahay inay maamulka kala shaqeeyaan odayaasha dhaqanka. Si kastaba, waa markii ugu horreysay ee shirka golaha wasiirada Jubbaland lagu qabto degmada Dhobley, waxaana degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka uu sida rasmiga ah gacanta ugu hayo maamulka Jubbaland ee uu ka arrimiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, arrimaha isqabqabsiyadan ayaa markaasi iyana aada ugu cuslaa Jubbaland marka loo eego xagga siyaasadda iyo maamul goboleedyadu, maadaama ay aada isu hayeen iyaga iyo sidoo kale dowladdii dhexe ee federaalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka arrimin jiray. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, arrimaha ku gadaaman isqabqabsiyadaasi siyaasadeed ayaa muddo dheer ubuuc u ahaa daahidda doorashooyinkii federaalka, inkastoo ugu dambeyntii arrimahaasi la xaliyey ama madaxweynihii Jamhuuriyadda laga adkaaday. Si kasta oo xaaladda noqoto, Jubbaland ayaa weli ka taagan saameynta dowladdii hore, waxaana la sheegaa gobolkaasi Gedo weli inay joogaan xubno markaasi ka tirsan ama ka amar qaata madaxweynihii Jamhuuriyadda ee hore looga adkaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegaa ama la wariyaa in Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsana iyo taliyaha ciidanka lugta Biix ay weli iyana saameyn ku leeyihiin dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira gobolkaasi Gedo ee diidan arrimaha hortabinta u leh maamulkaasi. Inkastoo ergeygii gaarka ah ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaqo joojo ku sameeyey taliyayaasha ciidanka asluubta Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaqo joojo ku sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Puntland Sareeye Guuto Bila Faarax Cali ayaa adeegaya taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Gantaal. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Arbacadii kulan la qaatay saraakiisha sare ee ciidanka asluubta Puntland, isagoo kala hadlay xaaladda xabsiyada Puntland iyo maxaabiista ku jira. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ayaa walaac ka muujiyey xaaladda xabsiyada Puntland, iyagoo markaasi ku eedeeyey taliyaha iyo ku-xigeenkiisu inay horseedeen inay meesha ka baxaan mashaariicdii horumarinta ciidanka asluubta iyo musuqmaasuqa baahsan, kaas oo sababi kara inay albaabada xabsiyada ay ka baxaan dambiilayaasha ku jira. Sidoo kale taliya Bile iyo ku-xigeenkiisa Gantaal ayaa isku eedeeyey shirka uu madaxweynuhu go'aamiyey ama go'aaminayey. Madaxweyne Deni ayaa weydiiyey labada taliye sababta keentay gacanqaad dhowaan ku dhex maray taliska ciidanka asluubta Puntland ee Garowe. Dood dheer kadib, madaxweynaha Puntland ayaa shaqada ka joojiyey taliyaha iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta, sida la wariyey ama la sheego. Saciid oo u soo jeestay inuu hagaajisto, boorkana ka jafto, iskuna toosisto maamulkiisa kadib markii looga adkaaday doorashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo uu ku hagaajinayo maamulkiisa oo lagu eedeeyey in markaasi uu saameyn ku yeeshay federaalka markii uu aaday, taasi oo lagu eedeynayo in markaasi uu galaangal xooggan u yeeshay arrimaha la xiriira Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo doorashadii dhacday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay musharaxii ugu lacagta badnaa ama lacagta ugu badneed bixiyey doorashadii dhowaan ka dhacday Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeradaasi ama teendhadaasi Afisyooni. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Crash oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa khilaaf xooggan uu ka dhexdhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi, taasi oo iyana markaasi keentay in xiisadda cirka isu soo shareerto, taasi oo markaasi sababtay dhaqdhaqaaqiis diidan in ay markaasi ka dhacaan halkaasi. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku faaqidno kuna falanqeyno. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xirano, fadlan leegaraya, sidoo kalena shargaraya, qeyb toosan aarahda iyo waxay idinla tahay kaga dhiibta daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Fadlan waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.
Nabadiino saaxiibada iyo asxaabta sida tooskaa noogu xiran.